Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya oo islahaa mucaaradka wax ka sheeg ayaa dowladdii dhammayd dhiiqo geliyey. Waxa ay noqdeen, buu yidhi, SSDF iyo SNM. Hadalkaas wasiirkii cadaaladda ayuu ka soo yeeray. Wuxuu yidhi dhaqanka mucaaradku marka waxa ay daba taagan yihiin, buu yidhi, jabhadahaasi SSDF iyo SNM. Waayahay, haddii maanta Puntland lagu sheego SSDF oo Somaliland SNM la yidhaahdo, soo dowladda wasiirka cadaaladda uu u hadlayo ayaduna soo UAC ma noqonayso? Qof dhanoo wasiira dowlad ka tirsan, dowladdiisu weli ay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso, hadduu caddeeyo dalka in ay jabhado ka jiraan, jabhadahaasna ay u samaysan yihiin nidaamkii Maxamed Siyaad Barre lagu tuuray oo qabyaaladaysnaa, maxay ka dhigan tahay? Sideedaba madaxda haddii ay aqoontoodu liidato, mar kasta waxaa laga filan karaa hadallo dhaawac ku ah siyaasadooda. Markaad aragto siyaasi isagu istooganaya, waxa uu zero ka yahay dhanka aqoonta. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeye, uu yidhi dugsiga farsamada waxaa la geyn jiray ardayda maskaxdoodu ay hooseyso, aniguna waxaan ka mid ahaa ardadaasi guddigii dugsigii farsamada la geeyey. Maanta waxaan u jeednaa waa ra'iisul wasaare zero ah, wasiirre ka daran iyo madaxweyne afkiisaba isku caddeeyey. Dowladnimadu shacab isku hayn ayaa tiir u ah. Dowladnimadu shacabkoo laysku hayo ayaa tiirka koowaad u ah. Haddii shacabka la kala dhantaalo, waxaa meesha ka baxaya dowladnimada. Waa sax, 1991 dowlad wanaagsan oo dalkeenna ka jirta oo aad Afrika uga tilmaaman ayaan sifo qabiil ku weerar. Maanta weli qabiilkii baa taagan, dadkiina waa is aamini la'yahay. Qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax u wado ma noqon doona mid ay shacabka ku kalsoonaadaan loogana gudbo marxaladda adag? Faquuq iyo qabyaalad waa midda maanta Koonfur Galbeed ka taagan, Hirshabeelle ka taagan, Galmudug ka taagan, isla markaana la doonayay in Puntland la geeyo, suurtageli weyday. Dadka qaarkood ma oga, xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay bixinayeen muddo lacag lagu kala geynayo shucuubta Soomaaliyeed, oo qaarkood xitaa lagu siinayay qaaqlayaal qabyaaladda baraha bulshada ka kiciya inay kordhiyaan si ugu yaraan ay dowladda natiijadeeda u gaadho. Ma aqaano faa'iidada ugu jirta dagaal shacabka u dhexeeya ee qabiilaysan dowladda maanta jirta. Xilli uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa Axmed Macalin Fiqi ayaa reer Muqdisho waxaa la isku dayey in loo kala saaro Abgaal iyo Habargedir. Dowladdu waa ku dhibaatootay wixii ay iyadu bilowday inay gadaal dambe ay ka tirtirto. Aad ayayna ugu adkaatay heer xabsiyada loo taxaabay dhalinyaro siyaasiyiin ay gadaal ka riixayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu jecel yahay dadku inay kala mashquulaan si aan dowladdiisa loogu mashquulin. Dadkii la mashquuliyo si aan dowladdiisa loogu mashquulin waa caqabad kale, waana mid u baahan bulshadu inay wax badan ay ka ogaato. Maanta waxaanu maraynaa sidaan doonaan yeelayaa, dastuur aan ogolahayna ma jiro. Dastuurkii ummaddana waa laga guuray, dastuur cusubaa lala yimid, dastuurkii cusbaana lagu dhaqmi maayo. Ceebaha hareeyey dowladda maanta jirta ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Sideedaba haddii dowladnimadu ay gadaal gadaal u socoto, waxaa imaanaya dib u dhac aan la qarin karin. Haddii dalka ay madax ka noqdaan dad aqoontoodu ay liidato, mar kastaba iyaga ayaa dhib isugu filan. Waa madaxweyne afkiisu markhaati u yahay oo markuu hadlo isaga istooganaya, oo markuu hadlo isaga isku jawaabaya, ra'iisul wasaare ka daran iyo wasiire ka daran. Sideedaba siyaasaddu barashay rabtaa, aqoonay rabtaa. Madaxweynihiyaan soo daawanay barnaamijkan kii ka horreeyey wuxuu yidhi dugsiga farsamada waxaa la gey jiray ardayda aqoontoodu ay hooseyso, maskaxdoodu ay liidato, sidaa darteed ayaan anigu waxaan ka mid ahaa ardaydaas, yidhi, fasalka sideedaad ka hooseeyey. Kadib ayuu yidhi ciriiri dheer kadib aan jaamacadda ka qalin jabiyey. Halkaa maxaa ka cad? Madaxweynaha heerkiisa aqoonta inuu afkiisa isku kashifo. Hadda miiska waxaa ii saaran wasiirka cadaaladda. Wasiirkii cadaaladda wuxuu is yidhi iska waabi ama iska difaac mucaaradka. Dowladdii uu dhiiqo geliyey.
Wuxuu Puntland ku sheegay SSDF, oo haddaad qofka Daarood tiraahdo "Waryaa, SSDF aad tahay," adna wuxuu ku leeyahay Hawiyaa tahoo USC aad tahay. Wasiirkii cadaaladda ayaa Soomaaliya dhegaheeda wuxuu maanta gaarsiinayaa inay maanta dalkeennu uu marayo xilligii SSDF iyo UAC. Ma islahayd maanta wasiir dhan oo cadaalad u qaabilsan dowlad ayaa warkaasi ka soo yeeraya? Waxaa keenaya marka, waa daawan doontaan, waan idiin shidi doonaa. Waxaa keenaya waxaan wasiir cadaaladeed ka dhiganay qof jaahila. Wasiir cadaaladeed waxaan ka dhiganay dad aan qof aan islahayn ummadda ha u dhexeeyo ayaa maanta leh "Waryaa, SSDF aad tahay, waryaa, SNM aad tahay." Waa nin dhan oo wasiirkii cadaaladda. Soomaaliya waxay rabtaa inay cadaalad u raadsato, wasiirka saas u hadlaya. Ka war haddaan ku yidhahdo maanta cadaalad u raadso, wasiirka kule SSDF iyo SNM ayay maanta mucaaradku u eg yihiin oo aaminsan dhowr iyo 30 sano ka hor wixii jiri jiray. Wasiir cadaaladeed waaye, ummadda cadaalad u doonanaysa, oo waxyaabaha yaab kale oo dowladda maanta jirta aynu ku arkayno. Waa kana wasiir Xasan Macallin oo dowladda federaalka Soomaaliya ku magacaaban wasiirka cadaaladda oo dadka Soomaaliyeed la wadaagay hadalladan.
Marna shaarica soo aadaya, dadweynaha abaabulaya, kicinaya, marna adduun weynaha u dirsanaya, waraaq u diraya. Masalan, jabhaddii SNM la dhihi jiray Somaliland bay samaysay, gooni goosna waa ku dhawaaqday. Oo hadda jabhaddii yaa jabhaddii ayada ka horreysay na way baxday, sidoo kaleeto ubay soo qaadatay, qoray soo qaadatay, waxay samaysay Puntland bay samaysay. Jabhadihii waxay sameeyeen, midna waaba goonigoosad ayuu noqday oo looma mucaaradkii aan rabnay inay wax saxaan oo wax hagaajiyaan, yaa qaabkuu u howlgalay isu abaabulayna waxaad arkaysaa kuwa hadda sidii oo kale isu abaabulaya oo mararka qaarkiisa is leedahay may isku ekaadaan na waa is leedahay. Marka waxaan u baahannaha marka mucaarad dastuuri ah iyo dowlad dastuur ku dhaqanta iyo nidaam dastuuri ah dalka dhan inuu ka jiro ayaan u baahannahay.
Micnuhu waxa weeye, weli dalku wuxuu marayaa Hawiye iyo Daarood. Weli dalku wuxuu marayaa USC, SSDF iyo SNM. Waxaan taagannahay 1991, annaguna taariikhda waxay noo tahay 2026. Haddaad jaahil hogaamiye ka dhigato, dib low kuu sii ridaya. Ummaddii horu socodka iyo aynu ka rabnay in ay horay u dhaqaaqdo halkaasay maanta maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheikhaa safar aado, Gaalkacyuu tegey, wuxuu maray dhul badan oo Galmudug ka mid ah. Wuxuu iska ilaaliyey dhul Daarood. Wuxuu yidhi haddana waxaan ahay madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, ummaddan madaxweyne u ahay. Ma samayn waaye madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Gaalkacyo jooga inuu yidhaahdo qabiilada iigu yeera? Ileen Gaalkacyo derbi uma dhexeeye, oo maanta shacabka Gaalkacyo degan iyagaaba isku wada furane. Muxuu u dhihi waaye reer hebel ha laygugu yeero? Hadduu xitaa ka baqayo inuu dagaal dhaco, inuu dhinaca Puntland u gudbo, waxaa ka wanaagsanayd inuu dadka deegaanka u yeero. Iska daa kuwii Majeerteen inuu u yeeree, kuwii magaca Galmudug la sitay ayuu Daaroodnimo uga tegay. Carab Saalax wuxuu yidhi waxaa lagu tiriyaa Majeerteen iga reeba, war Shiiqaal iga reeba, war reerka halkaa degan Sacad keliya ii keena. Markaasuu halkaana Axmed Macalin Fiqi iska fariisiiyey, halkan Liibaa Shuluq iska fariisiiyey, halkanna taliya ku-xigeenka booliiska iska fariisiiyey. Dadkii shalay marka maqlayay Xasan Sheekh waa qabyaaladiiste qaawan, markuu arko ficilkii Gaalkacyo ka dhacay, maxaa u soo baxay? Maxaa u soo baxay? Wixii laga sheegayay inay dhabtahay. Ninka aan dimuqraadiyad ka sugayn inuu dalka horu socodsiiye aan ka sugayn waa nin qadiyadiisu ay Hawiye dhaafsiisanayn. Waqti unbaa nooga lumaya. Madaxweynuhu ma aaminsana dhul aan dhul Hawiye ahayn inuu jiro. Waxaa la yidhi maxaad u booqan weysay Cabudwaaq marka aad u jirsatay 33 kilomitir, adigoo u gudbay magaalo kilomitir ahaan ka badan inta Cabudwaaq ay kuu jirto. Wuxuu yidhi qorshahayga kuma jirin inaan Mareexaan booqdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kaa marka qofka markuusan aqoontiisu hoosayso xishoomaayo. La garay madaxweynaha sababa amnigu halkaa u tegi karin, qaraxya halkaa ka dhici kara, cadowga nabaddiidka Shabaabaa haysta, macquul waa fikir la qaadan kara waa. Laakiin madaxweynihii baa Hawiye keliya u tegay, qabiilada kalena diiday, oo aanu ognahay maanta mucaaradnimo naga ahayn. Waxay qayb ka tahay heerka aqoonta liidata ee madaxda dalka. Madaxweynihii baa yidhi maskaxdaydu adag, fasalka sideedaad oo aan ka hoos maray ayaa dugsigii farsamada la igeeyey, wasiirkii cadaaladda noogu xiga oo taagan mucaaradkan SSDF SNM, taasoo ka dhigan isagii Xasan Sheekhna inay USC yihiin. Dalka waxaa dib u ridaya waa qofka aqoontiisa liidato oo aan fursadda siinayn. Dadka waxaa hoos u dhigaya nin lamida wasiir Xasan Macalin, nin lamida Xamse Cabdi Barre, nin lamida Xasan Sheekh Maxamuud, in maanta aan hogaamiye ka dhigano, weliba aan u haysanno in ay runta noo sheegayaan. Shidaal baa diyaara, shidaal lamaba helin baa kusoo xigtay. Shidaalba lama helin. Ka warrama marka, fursado waaweyn ayuu maanta u sallaxayaa madaxweyne Xasan Sheekh ama ay ka faa'iidaysan karaan mucaaradka. Qaladaadkiisu xad dhaaf waaye, waxaana qaladaadkan oo kale samayn kara qof aqoontiisu ay liidato, maskaxdiisuna aynan fadhin. Imise jeeraan idiin sheego, adagu maskaxdu leeyahay Xasan Sheekh, kuwa xulanayana waa ka daraya. Ma oga dunidu inay casri tahay oo maanta laga duubayo wax walba. Ma oga maanta hadalka ka soo yeeray wasiirka cadaaladda dunida meel walba qofka Soomaaliga ka joogo waa gaaraya, waa gaaraya. Waa qof dhan oo wasiir sheeganaya, waa qof dhan oo magaca wasaaradda cadaaladda ay saaran tahay oo la micno ah inuu ummadoo dhan uu u dhexeeyo. SSDF SNM hadduu maanta yidhaahdo, waxaa kuu soo baxaya aqoon la'aan. Horaana loo yiri aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Qofka sidiisaba hadduu gudcur ku jiro iftiin waa looga sheekayn karaa, laakiin ma arko. Halkaa markay arrintu marayso, dib u dhaca khasaaro iyo dhabarjab bay u tahay dowladnimada federaalka, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tahay horumar. In la isdilo madaxweynuhu wuxuu u haystaa fursad siyaasadeed, in dadka la mashquuliyo oo dagaalo la geliyana fursad siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu isku dayey, u suurtageli waayey, inuu Jubbaland iyo Puntland qabiil qabiil u kala saaro. Way dhici weyde. Ugu dambayn guuldarraa uga timid. Inkastoo aan idiin soo wado isku day labaad oo Gedo la doonayay in gacanta Xamse iyo Xasan Sheekh loo soo geliyo, ay si la yaab leh u fashilantay oo aad la yaabi doonto. Waad aragteen khasaaraha uu Koonfur Galbeed gaarsiiyey. Waad aragteen khasaaraha uu hadda la maagan yahay Galmudug oo xoogaa soo kobocday. Qorshuhu wuxuu yahay dhibaato kale in loo geysto Hirshabelle, laakiin Puntland iyo Jubbaland way iska diideen. Qaaqlayaal waxaa jira deegaano nabada ka soo jeeda oo lacag ku qaadanaya kala geynta qabiilada halkaasi degan. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa Sacad iyo Majeerteen inuu isku dhufto, Majeerteen iyo Dhulbahantana uu isku dhufto, si dagaalka halkaasi ka qarxa ee fursad ugu noqoto inuu doorashada siduu doono u ka yeelo. Dhiigga daadanaya kursiguu ka jecel yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Ma ogtahay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh si Farmaajo loo jibiyo ayaa dhiig loo daadiyey? Dad badan oo aanu aaminsanayn, aniguna aan ka mid ahaa dadkii halkan ka sheegi jiray, madaxweyne Farmaajo dowladdiisii baa qaarijisay qof hebel, gabadha, wiilka, waxaan maanta ogaanay in ay noqdeen dhiiggooda Allaha u wada naxariistee jaranjartii uu Xasan Sheekh madaxweyne ku noqon lahaa. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Mar kale xusuuso, madaxweynaha dalka hogaaminaya aqoontiisu wuxuu ku sheegay barnaamijkan kii ka horreeyey. Wasiirkii cadaaladdana waad aragteen. Dalku markuu dib u dhacayana calaamadahan oo kale uu leeyahay. Qabyaalad Xasan Sheekh kugu dhaafi maayo. Dhulboobka caasimadda ka socda, qabyaaladda ka jirta, markhaati aad ka tihin. Meel aad uga badbaadayso Xasan Gurgurta ma jiro. Siday doontaa noqoto, qaabkaad doonto hadalka u dhig, meel aad uga badbaadayso oo maanta uu kuga afinaya malaha. Adigoo shacaba dhulkaagii baa la boobaya, adigoo siyaasi ah lama ogola inaad siyaasadda u soo hanqaltaagto. Waayahay, mar haddii marka Jubbaland iyo Puntland ay iska dhiciyeen, khasaaraha Baydhabana aan u jeedno, Hawiye maxaa u qorshaysan? Goormay oohinta shacabka Hawiye ay dhammaa doontaa?
Goormay shacabka Hawiye iska dulqaadi doonaan hogaamiye aan cadaalad lahayn, dowladnimadiisuna ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha shacabka? Maanta madaxweynaha shacabka waxaa baahi badan madaxweynaha. Maanta madaxweynihii shacabka isagaa ka baahi badan. Qabuurihii waad aragteen, dhulkii dadka ku noolaa waad aragteen. Waa barakicin la yidhaahdo if iyo caaqiro. Haddii lafihii godka loogu tegayo, haddii adoo nool gurigaagii la qaadanayo, waxa maanta meesha ku yaalla maxay tahay? Qoladan Xasan Sheekh hadda difaacda, inkastoo ay aad u tiro yar yihiin oo shacabka baraarugsan ay ka badan yihiin, waxay yidhaahdaan Xasan Sheekh wuxuu barakicinayaa dadkii deegaanka aan u dhalan oo Muqdisho ka deganaa guryaha dowladda. Laakiin arrintu markay faraha ka baxday oo xaafado caadi ah loo gudagalay, oo ay weliba xaafadahaasi ay degan yihiin dad magaalada Muqdisho lagu yimid, Waa Beri iyo Xamar Jajab, dadka la barakicinayo waa dadkii Xamar loogu yimid. Maantana waxaa barakicinaya nin Galguduud ka yimid. Hadda madaxda dalka, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhashay Waa Beri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Jalalaqsi ku dhashay. Waa Soomaaliya labadaba. Laakiin nin Hiiraan ku dhashay iyo nin gobolka Banaadir ku dhashay, keebaa magaca Banaadir qaadan kara? Ninka Waa Beri ku dhashay. Nin Jalalaqsi ku dhashay hadduu ninka Waa Beri ku dhashay uu yidhahdo naa Muqdisho nu ka askare,